Iyadoo shalay ay heshiis ku wada gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ilaa iyo ilaa saddex kale oo siyaasi, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarkoodna dhaliilay, qaarkoodna soo dhoweeyey. Haddaba waxaa arrintan aan wax ka weydiin doonaa siyaasiga Faarax Macalin oo ku sugan magaalada Nairobi, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay waddankan Kenya, Soomaaliyana arrimaheeda aada u falanqeeya, wax badanna ka og. Faarax Macalin, Ramadaan Kariim, marka hore soo dhowow. Maxay tahay aragtidaada ku aadan heshiiska ay gaareen Axmed Madoobe iyo sidoo kale siyaasiyiintan kale?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kariim, Soomaalidana meel alla meelay joogta daafaha adduunka oo dhan waxaan uga rajaynayaa Ramadaan fiican oo maaragtay khayr qabo oo cibaado badan Ilaahay inuu maaragtay oga dhigo haleeliyo, Ilaahayna inuu cudurkan iyo xanuunkan hadda adduunka oo dhan qabsaday iyagana ka badbaadiyo. Iyagana intaanan gelin waraysiga waxaan usii farahayaa bal aad ha laisku ilaaliyo, aad iyo aad iyo aad. Maxaa dhe waxan waa iska aafo un adduunka oo dhan ku habsatay weeyaan. Waan Ilaahay ka rajaynanaa inaad ka samata baxdaan. Waxaa hadhay heshiiskii inta waa heshiiska anoo soo koobay waa hal bacaad lagu lisay, waayo masiirka Jubbaland iyo ayatiinka qarankii Soomaaliya ayaa meesha laysku haystaa. Marka intii markii hore wixii la faramaroojistay oo sidii uu ku soo baxay Axmed Madoobe ood wada garanaysaan, dadkii farada badnaa oo la taagnaa, ilan inta hadda meesha imaatay keli lama taagneen, in badan oo kale la taagneed, iyo wax ay isku haystaan madax isku haysta keli ma aha, waa ayatiinka shacabka meesha ku nool oo dhowr milyan ah oo wax Ilaahay untay oo loo qabtay aanan jirin, wax laga gooyey ma ogi, oo aanan maxay ahayd la sugin kiisi oo ilaa haatan ay Al-Shabaab say doontay iyaga maaragtay ay waddanka ugu jirto. Haddana anu horta waxaan ahay nin Kenyaan, qaranka Kenya ayaan ka tirsanahay oon xil waaweyn ka soo qabtay hadda ka hor, haddana aan ka hayo waxaan ahay hogaamiye ku-xigeen xisbi baarlamaan. Waxaan ahay dadkay ka dhaadhacsan tahay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo mise wanaagga Kenya iyo Soomaaliya u dhexayn karo inuusan ahayn wax la dhahay either or, oy tahay win win. Mid ayan ahayn hadday Soomaaliya burburtay Kenya wax noqonaysa, mise hadday Kenya burburtay Soomaaliya wax noqonaysa. Dad badan oo xukunka hadda hayo waddanka annaga waa dimuqraasiya, kolba dad baa ku soo baxa ayaga oo dana khaas iyo dana caam iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa waxaa ka dhaadhacsan in burburka Soomaaliya ee dan ugu jirto Kenya, waana wax lagu soo shaqaynaya maalinkay burburta. Wax keli ay ku ahaydna meena waxay ahayd wax ay Itoobiyana la wadaagto, laakiin Etoobiya nasiib baa dhacay, xag Ilaahay ka dhacay, isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaana wuxuu ka bilowday waddooyinka Xamar buu ka bilowday iyo stadiumka Xamar, markii ciidankii Etoobiya oo Meles uu xoog soo occupation forceka ahaa maaragtay si fiican cashir loogu qoray oo darsi la tusay in Soomaali aanan lama qorin karin. Dadkii ka noqday meesha unbaa haddana bilaabay dhaqdhaqaaqa Oromada oo say u socdeen u socdeen ilaa bay guusha ay maanta gaareen. Marka horta guusha Abiy uu ku fadhiya maanta wax Etoobiya maaragtay ay ka bilaabatay kuna dhammaatay maa, waa wax Soomaali ay dhiiggeeda u daadisay, dagaallo fara badan u soo martay, iyaga way israaceen inta dambe. Maadaama Etoobiya ay wadciga maanta in dad ka tirsan gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah ku xisaabtamaan inay camiil mase dabadhilif u noqon karaan mabda faashilmay oo asaga haatee jahawareersan oo haggaadha haggaadha Kenyada isbeddel uu ka imaan doono oo siyaasadda isbeddeli doonto unbaa hadda meesha ka soo baxday. Waayo waxaa isku keenay iyaga waa waddankan aniga aan ka mid kahay, waxaa ka shaqaynaya sidii kuwa loo heshiisiya habal la heshiisiya, laakiin ummaddii masiirkeedii la rabay ayatiinkooda in lagu howlgalo oo wanaagooda la sugo, ha ahaato qarankii Soomaaliya, ha ahaato gobolka Jubbaland ahaa, meeshii way ka baxday. Dana khaas baa ka soo baxday iyo dan marka si loo eego shisheeye u wato.
Marka waxa weeyaan hal bacaad lagu lisay ka soo qabo, iska bedeli mayso waxba. Shacabka ku nool Jubbaland mise Soomaaliya yeeli mayaan. Kow, faragelintan qaawan oo aniga waddankayga iyaga uu ku sameeyeyna yeeli mayaan. Laba, nidaamka meesha ka dhisan oo ahaa Soomaaliya burburkeeda hala sii sugo oo hala sii wado oo hala sii wado, oo markii la waayo faragelintii dibadda oo Etoobiya oo qaawaneed oo berigii hore haddana hala raadsado camiil Soomaali oo lagu adeegsado. Horkada ka weyn waa midda iyada iyo waxyaaba hadda aanan xor u ahayn inaan ka hadlo, oo waxyaaba waddanka isku haystaan, labada waddan isku haystaan ay tahay, oo ay ka mid tahay maxay ahayd baddi iyo wixii lamidka ahaa.
Dhexgale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa la heshiiyey hadda oo waxaa heshiiyey, haddii aan kaa dhex galo, dad Soomaaliyeed baa heshiiyey, meeshii rabaan ha ku heshiiyeen. Hadda xoogaa isu soo dhawaashaa xitaa miyaysan muuqan marka laga yimaado in waddan shisheeye lagu heshiiyey iyo in dana wadamo kale ay meesha ku jiraan?
Afar qof baa heshiisay, afartaa qof unbay ku egtahay, wax dhaafsan intaa ma jirto. Ilaan shacabka Jubbaland waan ogsoonnay annaga, wax Ilaahay intoo ka jirtaa ma jirto. Qarankii ilaa oo shaqaynaya oo sida annaga hadda Nairobi aan qaran u leenahayna oo Xamar ahaa, asagana raalli kama aha. Faragelinta lagu samaynayana fiicneed in ay runtii ay iyaga haatee ay meel fog gaarsiiyaan. Maxaa international law baa jirta, waxaa jirta maxay ahayd sharciga caalamka oo kuwada adeegaa jirta. Marka waddan iska faragelinaya, faragelin qaawan lagu samaynayo waddankiisii oo inti dad looga soo yeerto, xaggana lagu leeyahay ciidan baa gudaha noogu jira oo waxay sugahayaan ammaanka, wax Ilaahay intoo ciidan oo ammaan la sugaya ma jirto. Waxa weeyaan burburkii Soomaaliya unbaa la rabaa meesha in laga kuma maqlo ku
Faragelinta aad sheegayso, faragelintu ma mid waxaad ka wadaa Kenya iyo ay wado oo Jubbaland ama Soomaaliya lagu faragelinayo, mise wadamo kaloo shisheeya ku jira isleeda?
Wallahi hadda shisheeye badan wuu jiraa oo Carabta waxa dadkan horta wadamahan Afrikaanka waa iska wax iska jirta, waa dad masaakiin ah, waa proxy war wax la dhaha. Inta badanaa waxay ka socotaa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo isqarinayo, laakiin dadka lagu adeeganaya markii hore Etoobiya lagu adeegan jiray, Kenya lagu adeegan jiray, nin kastaa lagu adeegan jiray, Soomaalida gudaheeda siyaasiyiinteeda lagu adeegan jiray, maamul goboleedyaha sida loogu talagalay waa in lagu adeegtay ahayd. Laakiin wixii way soo yaryaraan haysaa oo hadda way soo afjarmi haysaa. Tanna waxaad moodaa inay tahay the last kicks of a dying horse. Marka gebigeedaba anigu horta waxa weye qarankayga waxaan u hay daagana waan jeclahay, daacad baana u ahay, laakiin waxyaabahan hadda la samaynayo wax danaha muddada dheer oo qodada dheer oo Kenya hadda ka matelaya ma aha. Waa dana khaas eh, waa dana dad kaloo ajnabi ay ku adeegan hayaan, waa dana inta badanaana dhaqaalo uu salka ku hayo. Marka waxa weeyaan iyada oo iyaga hata lagu sii adeeg kor laga haysto, haddana wax Ilaahay untay oy ka matelaysa ma laha. Waxa fari kama qodno. Waxa weeyaan taa waa hal bacaad lagu lisay wadankii iyo qarankii oo Xamar laga matelayey unbaa taa iyada maxay ahayd go'aankeeda ka gaari doonaan, wayna ka gaareen go'aankeeda iska cadyahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku weydiiyo wadamadan aad leedahay dhaqaalay ku bixinayaan arrintan oo sida aad sheegayso Carabuhu ay ka mid yihiin, maxay tahay danta ama waxa la dhihi karo dana way ugu jiraa oo interestiga in Soomaaliya iyo ama maamul goboleedyadii in xal ay u raadiyaan? Ila waxa hadda la sameeye waa xal un.
Soomaaliya horta waxaa haystaa wax la yidhahdo the curse of resources. Waxa weeyaan abarka uu keena khayraadka adiga aad leedahay, khayraadkeeda shidaalka 70 sano ka badan ay lala dagaalamayey, waddamaha Khaliijka o dhanna way la dagaalamayeen, iyaga oo si alla say ku kala duwan yihiin haddana ka dhaadhacsanay shidaalka Soomaaliya haddii lasoo saaro in isbeddel weyn uu ka dhacayo maxay ahayd adduunka shidaalka maaragtay iyo danahoodana maaragtay in badan ay arkaan inay ay wiiqmayso taa iyada. Laakiin haatan way si qaawan bay ula soo baxeen, waayo markii hore waxay ahayd dagaalkii 77 Ethiopia la galay mucaamaro ahaa, ka damba Al-Shabaabtan iyo waxaan aad arkaysa iyo kulli mucaaradka NATO, dadkan wada yaacay iyo waxaasoo dhanba gobollada NATO maaragtay intii un looga yeero Dubai iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo meelahaasito ku orordahay waxaasito kulli horta wax iska cad oo taa hadda Soomaaliya bay ka jaahil baxday, waqtigan waxaa fahamsaneen, laakiin maanta way ogsoon tahay oo colaadii ugu meesha iyada wax lagu adeeganayo waxay ahaayeen waddamahan Afrikaanka oo saboolka sida Ethiopia iyo Kenya iyo wixii lamidka ah. Taa waxaa intaas sii wehlisaa oo common interest ay ku noqdeen in Ethiopia iyo Kenya ay qabi jireen waxa la dhahay Mutual Defense Pact oo Haile Selassie iyo Kenyatta ay kala saxiixdeen, ku talagalkeedan uu ahaa gobolka Soomaalida xagga iyo gobolka Oromada iyo Soomaalida waddankan Kenya sida laiskaga maaragtay gaashaaman lahaa oo Soomaaliya loosii kala burburin lahaa, loosii kala yareeran lahaa.
Midii u dambeysay waxaa sameeyey Meles baa sameeyey. Melesna meesha markuu ka baxay, nasriga ka soo dhacay hadda ka imaaday Addis Ababa yaa badanaa maxay ahayd isbeddelkii hadda bilaabay oo wixii way furfurmatay oo dadkiina lamidka ah oo iyagana Addis Ababa hayaan. Laakiin hadda waxaa ku hadhay waa the last kicks of a dying horse. Waxa weeyaan faras dhiman hayo oo marka dambe rarafashadii weeyaan taa. Tanna way iska dhammaanaysaa. Al-Shabaab meesha laga saaraya. Axmed Madoobena bil iyo 2 bilood hadday ka badan uma harin baan filaya. Asagana haddii dantiisu muu qabsanaya meeshuu ka imaaday marka hore, ilaan meesha kumana usan dhalin kumana korin. Occupation force bay iska hayn iyagoo dhan hatay dhan kasta dii laga eego.
Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku weydiiyo ciwaankaaga Twitterkan aad ku sheegtay in deegaan uusan meesha u ahayn madaxweynaha. Sidaan ognahayna dee dadkii horey meesha u joogay buu ka mid ahaa, ama dagaal ha ku galo ama sifo kale ha ku yimaado. Qoraalkaaga maxaad uga jeeda Twitterka?
Qoraalkay sidaan ugu sheegay, horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa dibiga looda u dhashay markuu looda geedka ka kicin rabo oo rabo looda inay socoto, mase ha noqoto aroor, ha noqoto fooftaan oo maaragtay daaqaysa ha noqdee, lugta ayuu ku kiciyaa. Kanaan u dhalin laakiin meel kale laga keenay geesku ku kiciyaa bay ahayd. Wuxuu Soomaali la wada yahay. Haddana waayahan dambe waxaa iska batay Soomaalidu, anigu waan ka soo horjeedaa nidaamka inuu qof maanta Etoobiya wax ka noqdo, beri Soomaaliya wax ka noqdo, beri dambe Kenya wax ka noqdo, beriyada kale Jibuuti wax ka noqdo. Horta waxa weeyaan taa dhibaato badan bay inoo keenahaysaa, aad iyo aad bay Soomaali meel joogto dhan u keenaysaa. Maxaa dhe meeshii la wada leeyahay nin leh ma laha. Annagoo guud ahaan inaan isu hiilinno oo isu maaragtay isu danqanno ay meel ku jirto oo inaan is ogaano oon isgarabsanno. Haddana dad badan oo af Ingiriis ku hadlaa jira oo kala wadan, Australia, New Zealand, Ingiriiska, Canada, Maraykanka, kulli af Ingiriis bay ku hadlaan, laakiin kala qaran qaran bay yihiin. Haddana maanta oo dhanba laguma wareegeysanayo, qofka waa inuu meesha lagu og yahay. Annagana meel alla meelaan joogna waan ku dulmaneen oo Ingiriiskiibaa mustacmarkii baana dulmay, xukunkii kaloo ka imaado ka dambeeyeyna wuuna dulmay. Meel kasta oo la joogo Soomaalida ku nool in ku filan iyaga in ay ka shaqeeyaan oo ay sugaan masiirka ummadooda ayaa meesha taallaa. Kenya hadday tahay, anugu haddaan laba xiniyood ahay oo aan raganimo badan muujiyo, madaxweynenimada Kenya aan keena iyo wixii lamidka kii Etoobiya ku dhashtayna sidiisa la mid ah. Nimanka Amxaarada iyo Tigreeda oo weli wax kasta ku samayn jiray, maanta ay fursad haystaan si ay waddanka Etoobiya ula wareegi lahaayeen, ha ku shaqeeyaan. Laakiin ma aha inuu maalinba camiil u noqdo, mar Etoobiya camiil loo noqonaya, mar Kenya camiil loo noqonaya, Carabba camiil loo noqonaya. Sheekooyinka way iska fara badatay ceenka ah.
Faarax Macalin, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Waqtigaan aad noogu yar, insha Allah barnaamijyo kale ayaanu ka wada qaybgeli doonaa oo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya siyaasaddaba ku saabsan. Waad ku mahadsantaha waqtiga aadna siisay.
Waxaan kuu sheegay wax yar intaanan dhamaynin ugu dambeyn in bay Soomaali badan baa waxay Twitterka ku soo qoreen gabadhiisaa ka shaqaysa. Gabadhayda keli kama shaqayso. Waxaan aniga dhalay iyo waxay la dhashay fara badan baa Soomaaliya ka shaqeeya. Aqoon aan ay barteen oo cilmi ay leeyihiin, xirfad ay leeyihiin oo caddaankana uu ku shaqeeyo oo Hindiga ku shaqeeyo, South Americaanka ay kaga shaqeeyaan oo ay kaga shaqeeyaan, Soomaaliya ay ku shaqeeyaan mooye. Siyaasad ma aha, niman baarlamaanna kuma jiraan, wasiirna ma aha, wasiir ku-xigeenna ma aha, permanent secretaryna ma aha. Iyada markay u baahdaan Kenya usoo doonanayaan. Ragnimadaanada meeshan inaan ku muujinay weeyaan. Ma aha inaan noqono dad guuraya oo maanta oo dhanba kolba meel. Dad badan baa ka yimid Etoobiya lixdameeyadii oo Soomaaliya degay oo saraakiilka noqday oo wax kasta waxaa loo tababaray oo loo soo dhoweeyey inay helaan xirfaddii iyo xooggii ay ku xoreen lahaayeen gobolkii Soomaaliyeed. Kenya sidiisa lamid dad badan baa naga tegey. Wixii maaragtay aan u baahnayn siyaasadna waa laga shaqaysan karaa oo shirkada hadday yihiin, mushtari hadday yihiin, UN-ka hadday tahay, dadkaasoo kalea loo shaqeeyaa. Laakiin siyaasadda in maaragtay la bilaabo sidii dad machineries oo kale. Nin baa wuxuu igu yidhi hadda ka hor oo Kenyaan wuxuu igu yidhi, waxaan ogaanay buu yidhi dadka ugu dagaalyahansan Kenya, Kagwanja baa la dhahaa, Professor Kagwanja, dadka ugu dagaalyahansan Kenya, Geeska Africa waa Soomaali. Etoobiya Soomaali bay isku diri jirtay mooye oo iyaga u dagaalami jiray, iyaga ma dagaalami jirin. Ingiriiska Soomaali buu isku diri jiray moogiye, asaga ma dagaalami jirin. Talyaaniga sidiisa lamid ah. Annagana waxaan hagaajisanaynaa Soomaalida annada camiil noo eh oo Geeska Africa saan u qabsan lahayd maca Soomaaliya noo dagaalami lahaa. Marka wuxuu yidhi, wuxuu igu maamaahay iyo waxaa iska hor imaan doona hadda gideeri Soomaaliya. Gideeri waxa weeyaan cunto Kenya laga cuno oo maaragtay gideeri la dhaha. Canjeerana hadda Etoobiya ka imaatay. Micnaheeda waxa weeyaan heer waxaa la joogaa maanta laleeyahay ha lagu shaqaysto Soomaali. Imaaraadkii baa ku shaqaysanaysa, Al-Shabaab ahaatee wix lamidka kulli. Marka inay taa Faham horta baahan yihin. Wabillahi tawfiiq.
Waa gartay, Faarax Macalin. Waxyaabaha aad kusoo celcelinaysay ama aad ka hadlaysay waxaa ka mid ah arrinta deegaanka ama dadka ay mudan tahay Jubbaland inay wax ka qabtaan. Haddii aad kala caddayso, maxaad uga jeedaa arrintaas?
Waxaan uga jeedaa horta Jubbaland taariikh waxay leedahay keliya ay ka dhacday waqooyiga Soomaaliya. Meeshan maxay ahayd waktigii Daraawiishta ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halgankii dhaqdhaqaaqii maxay ahayd ka dhacay gumaystaha lagu dagaalamayay ilaa iyo regionka Etoobiya ay markii dambe ay la wareegi doonto. Dhaqdhaqaaqa ka dhacay, sida gumaystaha loola dagaalamay, Ingiriiska loola dagaalamay, sidii ay xorriyaddooda dadka reer Jubbalandka asalka ay ugu dagaalameen, meel kale oo maaragtay Soomaalida kale iga dagaalantay intaa hadda aan kuu sheegay waqooyi ilaa iyo Hawd unbay ahayd, ilaa iyo maxay ahayd hadda gobolkan Somali State leeyahay. Marka taariikhda uu leeyahay way iska caddahay. Waa dad maxay ahayd runtii aad iyo aad maal dahab ay kaga jiraan taariikhda Soomaalida. Waxaa meesha ku jirtaa kuwa hadda dhaqdhaqaaqa oo orordahayo oo dhex ordahayo ma aha dadkii asalka u ahaa meesha iyada. Annagana waxaan leenahay beel ahaan haa way u yihiin, beel ahaan way u yihiin, oo Absamo ahaan way u yihiin, Ogaadeen ahaan way u yihiin, taa shaki kuma jiro. Oo dadka ugu dagaal badnaa oo Ingiriiska dagaalkan waanta ku qaaday, mararkan farada badan oo laga hadlaya webiga sokorta lagu shubay, JAC maxaa Jenix nin la oran jiray oo gaal oo provincial commissioner meesha lagu dilay, dadka way inay leeyihiin taa shaki kuma jiro. In Soomaali badanna ay la soo degtay oo gadaal kala soo degtay, iyagana ay waddanka la leeyihiinna shaki kuma jiro, oo ay ka mid yihiin mathalan maxay ahayd inta macal dadkii Bantugii la keenay oo Jareer la dhahaa, dadkii Baajunto iyagana indigenouska ahaa. Taariikh buu leeyahay waddanka. Aniga waxaan leeyahay dadkii taariikhda lahaa, dadkii u dhashay oo meeshii maxay ahayd sidaan kugu tilmaamay dibiga maxay ahayd aan looda u dhalanin geesku ku kiciyaa, kan u dhashayna lugtuu ku kiciyaa. Dadkii baan leeyahay Magan Axmed, dadkii Magan Yuusuf, dadkii ahaa maxay ahayd Faarax Ibraahim. Taariikh baa jirtaa fara badan, dad fara badan oo ka soo qayb galay yaa iska jiraan. Oo nimanka hadda aan kuu sheegay afartii nin beesha ay ka dhasheen, Badhaadha ahaataya, Bu'aal ahaataya, Afmadow ahaataya, Qooqaani ahaataya, Badamadooda ahaataya. Badamadooda ugu horreysay oo la galay ma aha markay maalin al-Shabaab gelahayeen. Badamadoo Soomaali Ingiriis la dirirhaysa ayaa gashay oo Ingiriiskana uu ka adkaan kari waayey. Marka dadkii asalka u ahaa, markii odaygii naxariistan Allah ka wanadana Allah ha geliyo, taariikhda Soomaaliya uu ka leeyahay, laakiin nin kastoo taariikh fiican leh meelo kaloo mugdi mugdina uu iskaga jiraa. Muddadii uu Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ahaa, beddelkuu promote garayn lahaa oo dadkan uu xil u dhiibi lahaa, halkan ninka keli oo xil ka qabtay oo reer Jubbaland asal leh waqtigii towradda ay joogto dhowr iyo labaatanka sano waa nin Karakuus la oran jiray keliya. Ninkaana nin meel hoose ahaa, wasiirna ma noqonin, ku-xigeenna ma noqonin. Marka hadda waxaan leenahay dadkii lagu seexday oo masiirkoodii iyo xoolahoodii iyo noloshoodii waxoo dhanba lagu habsaday, dadka iyaga ayaa loo baahan yahay. Wayna isgaranayaan, Soomaalina way garanaysaa, in loo dhiibo fursadoodii la siiyo, iyagii iyo dadkii deegaanka iskula noolaayeen oo dhanbo masiirkooda ha ka tashadaan. Ma aha nin dambiil wato oo meel suu doona ku dhasho, hataa Gaarisa ku dhasho, hadduu Gaaris ku dhashay iyo hadduu maxay ahayd Qabridahare ku dhashay iyo hadduu ku dhashay maxay ahayd Wardheer ku dhashay, meeshuu doonaa ku dhasho, meesha adiga aad ku dhalatay aadna ku soo kortiinana ay degan yihiin aadna u dambeyn doonto weeyaan meesha u baahan inaad halgankaada ka gasho kana xorayso ummadda Soomaalida meeshahay. Intaan iskugu imaan karna waxaa weeyaan markuu cadow shisheeyeen qabsado Soomaaliya oo dhan inaan isu helanaa loo baahan yahay, sida hadda ayna qabsatay inaan annaga haatay aan dagaalka kusoo galno. Laakiin ma diidanay aniga meesha maaragtay inuu Ogaadeen ugu badan yahay degan yahay, inuu Absamo degan yahay, in Soomaali badan uu la degan yahay, Mareexaan la degan yahay, Sheekhaan la degan yahay, Mareexaan aad u fara badan, dhulkaa kulli waa lawada degan yahay. Soomaali Jareer baa degan, Bajuunti baa degan, Gaaljecel baa degan, maxay ahayd niman Cawramala la dhaha, niman Hartiya baa degan oo maaragtay muddo dheer deganaa kulligood. Dadkaas waaye dadki inay ka tashadaan. Dadka reer guriga ahna isma khilaafayaan, waa dad heshiin karo, masiirkoodana maaragtay meel geysan karo. Laakiin nin meel kale ka yimid, mase ka yimid Cabudwaaq, mase ka yimid Dhagax Buur, mase ka yimid maxay ahayd Qabridahare, mase Afdheer ka yimid oo ku dhashay xagga ku soo koray, meesha wuxuu imaanaya waxaa weeyaan un ka dangaar kana maxaa ka tabcun buu imaanaya, ma ogi wax u qabo ma imaanay oo ku tabco ma imaanay. Wayna inoo muuqata hadday dhacday muddaa iyada haddii. Marka waxaan leenahay annaga dadkii asalka u ahaa waa layswada garanayaa, waa layswada garanayaa, Soomaalina waa haysaa. Dadkaas weeyaan dadka ayatiinkooda oo Soomaali oo dhanba U midaysan oo cid ka maqan aanan jirin inay masiirkooda ka tashadaan, ay garab u noqdaan oo mugdiga ah oo Soomaali madaxdeedii nus binus ay jaajuus iyo nin calooshii u shaqaysanaya iyo nin ajnabi ku adeeganaya ay noqdeen, in maaragtay ummaddii la badbaadiye ayaa loo baahan yahay. Intaa maan aniga aan kuu sheegaya, wax kale oo intaan dhaafsan aan kuu hadduu yahay sheekhaal matalan, sheekhaasha waxay degan yihiin Hoosingow bay degan yihiin. Ma aha nin maaragtay Sagag iyo Dhagax Madow iyo Dhagax Buur iyo Raaso ku dhashay inuu intii imaado yidhahdo waan ka talinaya, kursi baan ka doonaya, maya. Madaxweynehan ka noqonaya, maya. Kuwii ku dhashay annaga aan wada garanayna, waa la is wada garanayaa oo reer awaamihii asalka ah, kuwaasaa xaq u leh. Kuwa haddii loo daayana wayna heshiin Soomaali oo weligood way heshiin jireen, oo taariikhda ay soo mareen, xadaaradda ay soo mareen, cid soo marta Soomaaliya ma jirto. Laakiin nasiib xuma, dhowr iyo labaatanka sano oo maxay ahayd ninkii militariga meesha u haystay yaa lagu seexday iyaga oo un dad meel kale ka imaada la dul saaray, xataa kuwa Kenya ka imaaday baan kuu sheegaya. Inkastoo annaga aan reer Waamo isla nahay oo reer Ganaano marana la dhaha oo isku taariikh aan leenahay, haddana xuduud baa dhexda anada maray. Kenyaan ku xisaabsannahay. Ma aha inaan anaga aan arrintooda wanaag waxaana keen uma faragelin karno. Laakiin haddaan hadda aniga tago, madaxweyne liiga dhigo oo aan Jubbaland aan Kismaayo ka noqdo, nin dambiil wato oo Gaaris maan u dambeyn, haddana markuu dambayso oon imaanaya, maxaa meeshaasi aabbahay iyo hooyaday iyo maxay ahayd xudunteyda oo dhan bay ku axsan tahay. Taas baan leeyahay, iyagoo isku reer leeyahay oo isku beel leeyahay, haddana ha la sii daayo. Aaway reer Cali Sokor? Aaway dadki salaadiinta? Aaway waas Maxamuud waas qoran ninka un xoog lagu haysta mooye dadkii uu ka tegey? Dadkaasoo dhan baa loo baahan yahay. Nimankii waa beenay oo deganaa meesha oo reer magaalka ahaa, magaalada maxay ahayd Kismaayo reer magaalkeeda ahaa, iyo Cali Suleymaan iyo reer baadiyaha ahaa. Dadka waxaa weeye cawramada aaway? Dadkaasayto way ogaadeenkii meesha deganaa aaway? Nimankii ahaa Jidwaq oo ahaa maxay Bartira ahaa oo Xagar deganaa. Soomaaliya way is wada garanaysaa. Dadkii asalka ah reer guriga ahaa, dadkaasaa loo baahay in arrintooda loo daayo, iyaga ha ka tashadaan, maaha nin meel kale ka imaada. Waad maqashaa soo ma?
Waa gartay, aada u mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa mudan xildhibaan.
Nin xinin qaaday ogaadeen ahaaye Habar Gidir ka imaatay, gobollada dhex ka imaaday, xinin qaaday oo isla meeshan baa dhul fiican adigaa ka talin kartaa, xasha, taa diyaar looma aha. Ummaddii meesha deganeed, Habar Gidirta deganeed oo markay ugu yartahay 100 iyo xoogaa sano deganeed, xaq bay u leedahay iyo intaan kuusoo sheegay oo dhanbo, laakiin maaha nin meel kale ka imaaday.
Kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, aadaan u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, adigaa mudan, baaraka Allahu fiik.